Dhowaan ayay ahayd markii lasoo bandhigay saamiga dekadda Berbera ay ku yeelan doonaan dowladaha Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Haddaba shirar jaraa'id oo daaranaa taageerada maalgelinta shirkadda DP World ee dekadda Berbera ayaa mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo sidoo kale cuqaal iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Togdheer si gaargaar ah ugu qabteen xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco, iyaga oo sidoo kalena fariin adag u diray madaxda dowladda Soomaaliya oo Jaamacadda Carabta u gudbiyey dhowaan inay sortaagaan maalgelinta dekadda Berbera ee shirkadda DP World. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maalgelinta dekadda Berbera, iyaga oo fariin adagna u diray dowladda Soomaaliya una sheegay inay faraha kala baxaan danaha Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Gobolka Togdheer, maamulka Xamar waxaanu leenahay go'aanka dagaalka aad iclaamiseen, sidaa madaxweynuhu sheegay, waynooyo guddoon.
Dagaalkaygana waa garanaysaan. Kuwa hadlaya iminka Carabta ah ee mataqaan ku shiraya halkaa ee arkaya, markii dayuuradaha ayna rusheynayeen kuwiina daawanaya ahaayeen, markii cunaqabatayntana lagu hayay kuwiina daawanaya ahaayeen, markii meydkaygu suuqyada yiilay kuwiina daawanaya ahaayeen. Maxay maalintaa u arki waayeen? Maanta oo taangiyo lagu ilaaliyo Farmaajiye Khayre, oo midna Mareexaan yahay, midna uu yahay nimanka la yidhahdo, maxaan ku dhahay, Sabti iyo Fool Culus, ayadaan garanayn idinku.
Sheegay ninka maayarka Muqdisho ama barasaabka meelaha muxuu ahaa, injineer Ciyaal, muxuu ahaa, Yariiso iyo ciyaalku waa isku mid, waa ciyaalu, waa injineer Ciyaal. Wuxuu yidhi bal xaasidnimada xataa kuwii la Soomaaliyada ahaa buu xaasidaya. Wuxuu yidhi suurtagal ma aha in Garoowe iyo Hargeysana nabad ahaadaan, Muqdishona ay nabad ahaan weydo, suurtagal maaha buuhi. Waa dadkaa bilaa caqligaa weeye, dadka xataa kii la joogay uga ba'aya. War Garoowe ama ammaanba ma yaalo, wasiiradaa lagu dhexlaayaa, xildhibaanadaa lagu dhexlaaya, markaas halkaa la yska maraa. Intaa yare ay haystaan yarkan Cabdiweligaas, intaa yare uu haysto ayuu xitaa u quuri laayay. Bal iskadaa Somaliland horta dadku waa nooca, waa dadkaan u jawaabaynaa. Injineer Ciyaal waa dadka caqligaa leh ee noocaas. Midna waan idiin sheegaya, dagaal dhici maayo, dagaalna soo qaadi maayaan, laba xaalaba u soo qaadi maayaan. Nabarkii 1991 halkan kaga dhacay weli uma bogsan. Caruurtii iyo dumarkii halkan ay kaga yaaceen weli qaar baa jooga. Ragga carruurtoodii ka yaacay ee Burco kaga cararay, ee Hargeysa kaga cararay, ee Berbere kaga cararay, ee Ceergaabo kaga cararay, dagaal maanta uma baahna. Way yaqaanin dadka reer Somaliland cid lala dagaalami karayo oo ay ku soo noqon kareen inaanay ahayn. Waxay kaloo ogyihiin ciidanka reer Somaliland, waxaan aaminsanay, uqsimu billaahi alcadiim, 7 cashay Xamar ku gaadhay.
Sidaa markay tahay, waxaynu u baahan nahay cid kasta oo aynu u aragno inay faa'iido iyo maslaxad ay ugu jirto qarankeenna aynu la saxeexan karro ama la geli karro heshiis maalgashi. Heshiiskaa maalgashi oo aynu marinayno hay-adaha sharciga u leh inay ansixiyaan, sida golaha wasiirada ee xukuumadda, baarlamanka, guurtida. Heshiiska shirkadda DP World wuu dhammaystirmay shuruudihiisii, waana ay soo wada mareen hay-adihii ku shaqada lahaa, waanay wada ansixiyeen. Sidaasaanu ku dhaqan galay. Dhammaan mujtamaca Jamhuuriyadda Somalilandna gudo iyo dabadba waynu soo dhoweynay.
Dhinaca kale, cuqaasha iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Togdheer oo iyaguna dhankooda ka hadlay taageerada maalgelinta dekadda Berbera ayaa sidoo kalena fariin adag u diray mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, cuqaashani iyo waxgaradkani waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo soo dhowaynaynaa heshiiskii horeyba u jiray ee baarlamankuba ansixiyey ee dowladdii Siilaanyo ansixisay, waannu taageersannahay. War shacabka reer Somaliland waa aragtaan in Somaliland lagu soo duulay, in laydin yidhi waxba qabsan maysaan, wax laydinma oggola.
Gobonnimo ma yeelan kartaan, dal ma yeelan kartaan. Berbera ninka Wallaweyn ee Xamar jooga, ninka Wallaweyn ee Xamar jooga inuu yidhi waxba tallaabo ma qaadi kartaan, waa aragtaa. Waxaan leeyahay horta cadaawaddaa u midooba shacabka reer Somaliland, taasaan iyaga maxay u diraya.
Ishii keliya aynu lahayn reer Somaliland, dee waa tan lagu soo duulay. Innaguna danteennaynu raacayna. Cid allaaliyo ciddiina danaynaysa ee hantiina gashanaysa aynu ku noolaanayno, inaynu saaxiib noqonayno, waa raacayna annagu.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, magaalada.